Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale uga barateen inu diga imaado Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kasta oo codkaygu idiga soo gaadhayo, dhegeystayaal, waxaanu leenahay subax wacan oo wanaagsan. Qodobadayn kusoo qadana barnaamijkeena toddobaadkan waxaa ka mid a faa'iidooyinka wanaagsan ee ku jirta cunista kalluunka, faa'iidada wax soo saarka kalluunku u leeyahay dhaqandhaqaalaha bulsho, waxtarka jimicsiga ee subaxa hore, dagaalo dhex maray dalalka Faransiiska iyo Mexico qarnigii 19aad, aqoonta iyo cilmiga baadhista dembiyada dhaca, warbixinta tababar dhex maray ciidamo ka kala tirsan dalalka Britain, Sweden iyo Finland iyo ujeedadii laga lahaa. Waxaa kalen kusoo qaadana barnaamijkeena toddobaadkan xubintii gaarka ahayd ee barnaamijka, xasuusaha maalmaha wanaagsan iyo raadka ay kaga tagaan qofka. Meel kastoo codkaygu idiga soo gaadhay, waxaan leenahay subax wacan oo wanaagsan. Halkan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu ku bilowna xubinteena ugu horreysa ee barnaamijka. Warbixintan waxaynu ku eegeynaa faa'iidada wanaagsan ee ku jirta cunista kalluunka, iyadoo khubaro caafimaad oo kala duwan ay sheegeen in cunista kalluunku faa'iido weyn ugu jirto bini aadamka guud ahaan. Cunitaanka kalluunku toddobaadkii laba jeer waxay ka caawisaa qofka ama bini aadamka ilaalinta caafimaadka wadnaha, dhismaha maskaxda, caafimaadka kelyaha, hanaanka wareegga dhiigga, habdhiska difaaca jidhka. Sidoo kale waxa uu ka qayb qaataa degenaanshaha nafsiyaadka guud ee jidhka. Markastana waxa uu jidhkaagu u baahan yahay inaad isticmaasho cuntooyinka khayraadka ee kala duwan, gaar ahaan kuwa badda ee kalluunku ka mid yahay. Kalluunku wuxuu leeyahay borotiin ku yar cuntooyinka kale. Dabiiciyan wuxuu hoos u dhigaa subagga dhiigga, taasoo caafimaad ahaan ah wax aada u muhiima. Khubaro dhinaca caafimaadka ah oo aada ugu xeel dheer ayaa aaminsan in isticmaalka kalluunku uu ka hortago xanuunada aan dawada loo hayn ama maareyntoodu ay adag tahay. Sidoo kale daraasado badan oo laga sameeyey adduunka ayaa muujinaya waxtarka baaxadda leh ee kalluunka iyo saliiddiisuba ay leeyihiin. Ururka caafimaadka wadnaha ee dalka Maraykanka ayaa ku talinaya in toddobaadkiiba laba jeer la isticmaalo kalluunka, taas oo ay ku sababeeyeen inuu hoos u dhigo khatarta wadna xanuunka iyo dhiigkarka. Dhinaca kale, ururada caafimaadka sida ururka ka hortaga xanuunka macaanka ee ka dhisan dalkaasi Maraykanku ayaa iyaguna la qaba taladii hore ee ah in toddobaadkiiba laba jeer qofku uu isticmaalo kalluunka. Waxaanay ku doodeen inuu kalluunku ka mid yahay 10-ka cunto ee ka hortaga u ah cudurka macaanka. Waxaana sidoo kale jira daraasado iyo cilmi baadhiso kale oo badan oo ku raacsan ururadan faa'iidada caafimaad ee kalluunka. Haddaba dhegeystayaal, maxay tahay faa'iidada wax soo saarka kalluunku u leedahay dhaqandhaqaalaha bulsho? Warbixintan inagu soo socota ayaynu ku eegi doonaa.
Maanta adduunka in ka badan 1 bilyan oo qof oo faqiir ah ayaa nolol maalmeedkooda kala soo baxa kalluunka iyo kalluumaysiga. Kalluunku wuxuu qani ku yahay nafaqo aad u wanaagsanna u yahay jidhka iyo maskaxda aadamaha, gaar ahaan carruurta yaryar. Wadamada dunida saddexaad, kalluunku waa khayraadka aada ugu weyn, waa khayraadka ugu weyn ee ay haystaan badankoodu, waana isha keliya ee ay ku maareeyaan karaankooda nololeed. Sidaa darteed waxaa jira caqabado badan oo dadka faqriga ka haysta inay la soo baxaan kalluunka, maadaama aanay haysan agab iyo aqoon ku filan oo ay u adeegsadaan. Dunida in ka badan 250 milyan oo qof ayaa si toos ah ugu tiirsan kalluumaysiga iyo khayraadka badaha, kuna dabaqa noloshooda, halka malaayiin kalena ay ka shaqeeyaan kalluunka oo ay ku iibiyaan suuqyada. Koruqaadka wax soo saarka kalluumaysigu wuxuu hogaamiyaa bulshooyinka inuu sare u kaco dhaqaalahooda, isagoo sidoo kalena sameeya shaqo abuur bulshadaasi kor uga qaada dhaqaalaheeda. Horumarinta wax soo saarka kalluunka iyo khayraadka baduhu waa door muhiim ah oo hoos u dhiga gaajada iyo macluusha malaayiin qof oo ku nool wadamada soo koraya. Xoojinta wax soo saarka kalluunku waxay sare u qaadaa nafaqada iyo helitaanka isku filnaanshaha dhinaca cuntada ah. Waxay sidoo kale xoojisaa dhaqaalaha iyo habnololeedka, waxaanay dhiirigelisaa kor u kaca maaliyadeed ee dal leeyahay, waxaana ilaalisaa deegaanka iyo dabeecadda dalka. Kalluumaysigu wuxuu bulshooyinka ka caawiyaa inay mustaqbal fiican u sameeyaan jiilalka kala dambeeya ee bedeliya kuwa hadda jooga. Dhegeystayaal, halka nagala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamo ka tirsan dalka Britain ayaa dhoolatus militari la wadaagay ciidamada Sweden iyo kuwa Finland xilli uu socday dagaalka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Britain ayaa sheegtay in heerka feejignaanta ay ka caawin doonaan dhammaan ciidamada saddexda wadan tababarka sida guud loo wada qabtay. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Britain Boris Johnson ayaa horaantii sanadkan heshiis dhanka ammaanka ah la seexday wadamada Sweden iyo Finland. Xoghayaha difaaca Ben Wallace ayaa sidoo kale ku celceliyey in taageerada UK ee labada wadan in ay ku aadan tahay ka mid noqoshada ururka NATO, isaga oo arrintaasi xaqiijinayana waxa uu sheegay oo uu yidhi: inkasta oo uu dagaal ka socdo Yurub, haddana waxaa aada uga muhiimsan sidii hore inaan xoojinno iskaashiga caalamiga ah. Waanu soo dhaweynaynaa codsiga Finland iyo Sweden ee ku biirista NATO. Waxaan sii wadi doonaa dhoolatuskan sida wadajirka ah aanu u wadno. Sidaa darteed waxaan diyaar u nahay inaanu waajahno caqabad kasta oo amni oo soo waajahda dalalkan. Heerka feejignaanta waxay fursad qaali ah u tahay shaqaalaha dalka UK si ay u horumariyaan xirfadahooda iyo waayo aragnimadooda dagaal ee xaaladaha cimilada qabow, taas oo u sahlaysa inay si hufan ugu howloodaan goobta dagaalka iyagoo garabsanaya dhigooda dalalka Finland iyo Sweden. Dhoolatusku wuxuu ka dhacay Rovaniemi iyo Rovajärvi oo ah waqooyiga Finland intii u dhexaysay oo ahayd toddobaadyadii ugu horreysay ee sanadkan. Mr Boris Johnson, ra-iisul wasaarihii hore Britain, ayaa u safray labada dal ee Sweden iyo Finland si uu u saxiixo heshiisyada amni ee labada dhinac. Heshiisyadu waxay intaa ku dareen in labada wadan ee Skandinafiyanka ay sidoo kale UK ka caawin doonto marka ay dhibaato jirto. Ra-iisul wasaaraha xilka ka degay ee Boris Johnson ayaa sheegay in heshiiskani uu noqon doono aasaaska xoojinta amniga ee u dhexeeya saddexdan dal. Kadib duulaankii Ruushka ee Ukraine bishii labaad, Sweden iyo Finland waxay soo gudbiyeen codsiyada ku biirista ururka NATO. Sidoo kale bishii shanaad, xoghayaha guud ee isbahaysiga Jens Stoltenberg ayaa ku tilmaamay wakhti taariikhi ah oo ay tahay in lagu tallaabsado tallaabooyinka ay ka mid yihiin ballaadhinta ururka NATO iyo dalalka ku jira. 30-ka xubnood ee ka tirsan ururka NATO, 23 ka mid ah ayaa horey u ansixiyey xubinnimadooda. Si kastaba ha haatee, Turkigu wuxuu ogolaaday keliya inuu bixiyo ogolaanshaha haddii labada wadan ay ku heshiiyaan in loo soo gacan geliyo dadka uu u arko inay leeyihiin tuhmanayaal argaxiso. Dhegeystayaal, halkaa nagala socota waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxtarka jimicsiga ee subaxa hore iyo faa'iidadu u leeyahay bini'aadamka. Jimicsiga la sameeyo quraacda ka hor ayaa la caddeeyey inuu jidhka siiyo awood iyo firfircooni dheeraad, taas oo suurtagelisa qofka inuu shaqada badan u adkaysto iyo inay ka ilaaliso daalka iyo wareerka jidhka ku dhaca wakhtiga shaqada. Macadka ku yaala dalka Ingiriiska oo cilmibaadhis ku sameeyey Macad ku yaala dalka Ingiriiska oo cilmibaadhis ku sameeyey 30 qof oo jimicsi ka sameeya quraacda ka Hor ayaa muujisay in jidhkoodu uu gubay sonkortii iyo welibana awood inuu u yeeshay inay shaqeeyaan wakhti badan iyagoo aan dareemin daal iyo caajis midnaba. Waxaa kaloo daraasadu ku samaysay baadhis dadka jimicsiga sameeya quraacda kadib, kuwaasi oo la ogaaday in miisaankoodu kordho islamarkaana aanu wax isbeddel ahi ku dhicin sonkorta jidhkooda. Sanadkii 2017-kii daraasad laga sameeyey jaamacad ku taala dalkaasi Ingiriiska oo lagu magacaabo Bath University ayaa isla warbixintan soo saartay, waxaanay daraasadu dadka ku dhiirigelisay inay sameeyaan jimicsiga quraacda ka hor, taas oo u aragto faa'iido inay u leedahay jidhka. Dhegeystayaal, waxaynu ku nasanaa dhanka maqalka sugaanta. Waxaan idigu soo maqan codadka Cumar Xasan Rooraaye iyo Qamar Cabdilaahi iyo heesta Hadal Ha Igu Soo Celin.
Waxaan ahay nin caano cilmi iyo aqoon loo cirkayo dayaxa tegey. Waxaan ahay nin caano cilmi iyo aqoon loo cirkayo dayaxa tegey. Ilbaxnimada culusiyo cid kastaba yaqaano ciddaa kala shubaaye. Ilbaxnimada culusiyo cid kastaba yaqaano ciddaa kala shubaaye. Aan cadeeda samadiyo cadda ku geeye caawa caawa ila garo. Aan cadeeda samadiyo cadda ku geeye caawa caawa ila garo. Caashaqu hadduu jiro adaan calanka, caashaqu hadduu jiro adaan calanka, calanku ika calanku ika dul suran yahe. Calanku ika calanku ika dul suran yahe. Aan wada ciyaari hadal haygu soo celin, aan wada ciyaari hadal haygu soo celin.
Haddaa tahay nin cuudlo meel kastaba cagaha dhigay ciyi kuma su'aaline. Haddaa tahay nin cuudlo meel kastaba cagaha dhigay ciyi kuma su'aaline. Amba caanahaygiyo wanka cududa wayliyo codcodkaygu igu filaaney. Amba caanahaygiyo wanka cududa wayliyo codcodkaygu igu filaaney. Ciidaydan hodanka ceebu qurimaye carabka carabka hay celin. Ciidaydan hodanka ceebu qurimaye carabka carabka hay celin. Cudurdaar hadduu jiro hay cabanin. Cudurdaar hadduu jiro hay cabanin. Hay cabananiga hay caban isku cadamayhine. Hay cabananiga hay caban isku cadamayhine. Cagta saar waddada oo hadal haygu soo celin. Cagta saar waddada oo hadal haygu soo celin.
Nin cawsiyo gacaweeye Yurubo cusba malab ka dhigay. Waxaan ahay nin cawsiyo gacaweeye Yurubo cusba malab ka dhigay. Anoon kaa calool goyn caynkiina ku jecel indhaha hay caddaynine. Anoon kaa calool goyn caynkiina ku jecel indhaha hay caddaynine. Aan dahabtiin iyo cidhib ku caleema saare caawa caawa ila garo. Aan dahabtiin iyo cidhib ku caleema saare caawa caawa ila garo. Cashaqu hadduu jiro adaan calanka, cashaqu hadduu jiro adaan calanka, calanku ikaa, calanku ikaa dul suran yahe. Calanku ikaa, calanku ikaa dul suran yahe. Aan wada yari hadal haygu soo celin, aan wada yari hadal haygu soo celin.
Waxaan ahay mid cugashiyo cadaloolka necaboon cagfudaydka baranine. Waxaan ahay mid cugashiyo cadaloolka necaboon cagfudaydka baranine. Waxba cunaha hays qaban sida cawl wadkii galay inanku cunta magaye. Waxba cunaha hays qaban sida cawl wadkii galay inanku cunta magaye. Calafdoon haddaanahay kama tagayo calankee carabka carabka hay celin. Calafdoon haddaanahay kama tagayo calankee carabka carabka hay celin. Cudurdaar hadduu jiro hay cabanin. Cudurdaar hadduu jiro hay cabanin. Hay cabananiga hay caban isku cadamayhine. Hay cabananiga hay caban isku cadamayhine. Cagta saar waddada oo hadal haygu soo celin. Cagta saar waddada oo hadal haygu soo celin.
Waatay dhegeystayaal, waxaa la soo gaaray xubintii gaarka ahayd ee barnaamijku indii diyaariyey. Sanadkii 1886dii dalalka Faransiiska iyo Mexico waxaa dhex maray dagaal aad u xun. Dagaalkan waxaa sababay markii askarta Mexico ay xadgudub kula kaceen nin Faransiis ah oo goob ganacsiga oo goob badeecado kala duwan lagu iibiyo oo ganacsi ku samaystay oo ku lahaa dalkaasi. Weerarka xadgudubka ee ay ku qaadeen ninka goobta ganacsi leh ayaa keenay in ninkaasi khasaare badan soo gaadho, waxaana khasaare badan ku yimi badeecadihii kala duwanaa ee la iibsanayey. Si loogu celiyo hantidii khasaartay, mulkiilaha ayaa cabasho u gudbiyey boqorka Faransiiska. Boqorkii Faransiiska ee wakhtigaasi, Louis Philippe. Boqorka ayaa isla markiiba amar ku bixiyey in wadahadal lala yeesho dowladda Mexico si magdhow loo siiyo ninkan ganacsiga ku lahaa dalka Faransiiska ee weerarka lagu qaaday. Laakiin Faransiisku waxay adkeeyeen shuruudda ay ku xidheen magdhowga ay bixinayso Mexico, taas oo keentay fashil ku yimi wadaxaajoodka dhex maray labada dal. Markii wadahadalku fashilmay, Faransiiska ayaa cilaamiyey weerar ay ku qaadanayaan Mexico, isla markaasna wuu bilaabmay dagaalkii. Si kastaba ha ahaatee, Mexico waxay awoodi weyday oo ay u adkeysan kari weyday.
Inay muddo dheer sii dagaalanto. Ugu dambeyntiina waxay ogolaatay inay bixiso xaddiga magdhowga uu dalbaday dalka Faransiisku. Waatay dhegeystayaal, halka nagala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan. Maxay tahay aqoonta baadhista dembiyada dhaca iyo sida loo ogaado dembiga dhacay iyo xaddiga uu dembigaasi leegyahay? Baadhitaanka dembigu waa cilmi iyo aqoon loo adeegsado helidda iyo gaadhidda xaqiiqda, taasi oo ah in la aqoonsado qofka dembiga galay, sababta, goobta iyo dhibanaha loo geystay, oo noqon kara qof ama koox ama qaran. Baadhitaanka dhammayska tiran waxaa ka mid ah raadinta wareysyada, su'aalaha, ururinta caddaynta iyo ilaalinta hababka kala duwan ee baadhitaanka loo sameeyo. Master David Bowers oo ah xubin ka mid ah ururka Mensa oo ay ku bahoobeen dalalka ugu sarreeya ayaa qoray 835 mowduuc oo ah habka dembiga loo baadho iyo helidiisa, waxaana uu sheegay in marka ugu horreysa ay tahay in baadhuhu uu la hadlo dhibanaha haddii uu nool yahay oo weydiiyo siday wax u gaadheen hantidiisa ama dhibaatada kale ee ku dhacday iyo welibana goobta falku ka dhacay. Intaa wixii ka dambeeya waxa uu ogaanayaa xaddiga dembiga dhacay iyo xeeladda ama aaladda loo adeegsaday. Qoraalkiisana waa inuu fayl ku xafido marka dambe. Haddii uu joogo eedeysanaha, waa inuu isagana war buuxa ka qaado, kadibna eego meelaha ay isla waafaqsan yihiin qiraalka eedeysanaha iyo qoraalka dhibanaha. Waxaana uu uga gudbi karaa markhaatiyaal haddii ay jiraan, kuwaasi oo si kala duwan u wareysan karo. Waana inuu adeegsadaa cilmiga psychologiga isagoo su'aalaha weydiinaya kadib warbixintooda. Caddaynta dhabta ah waxay ka soo baxdaa markhaatiga oo noqon kara kuwo been ka sheegaya dhacdada dhacday. Waxa kale oo wanaagsan inuu tago goobta falku ka dhacay haddii ay suurtagal tahay, oo mar kale uu wareysto dadka jaarka la ah goobta ay wax ka dhaceen. Baadhaha shaqadiisu waa inuu caddeeyo dembiga dhacay iyo cidda geysatay iyo goobta oo si cad loo soo bandhigo marka dambe. Xukunku waxa uu yaalaa garsoorka. Xalka dembiyada soo noqnoqdaana waxay u yaalaan xukuumadda, taas oo ay waajib ku noqonayso inay joojiso sababaha keenaya dembiyadaas noocaas ah ee soo noqnoqda. Xasuusaha maalmaha wanaagsan iyo raadka ay kaga tagaan qofka. William Post waxa uu deganaa gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka markii uu ku guuleystay bakhtiyaal nasiib dhan 16.2 milyan oo dollar sanadkii 1988-dii. Maalintuu ku guuleystay lacagta xaddigaasi gaadhaysa waxaa ku jiray akoonkiisa gaarka ah lacag ka yar $50, waxaana uu ahaa nin sabool ah. Shaqooyin kala duwan ayuu ka shaqayn jiray, sida cunto kariye uu ka ahaa goobo kala duwan oo laga cuntayn jiray oo ku yaala magaaladaasi. Qisadiisan ayaa la xidhiidha in baahidu ay u geysay inuu xitaa sameeyo jeeg macmal ah oo tuugo ah. Markii lagu ogaadayna waa la xidhay, isagoo muddo 28 maalmoodna xidhnaa. William Post taariikho kala duwan oo laga qoray waxay sheegayeen in hooyadii ay dhimatay isagoo 8 sano jiray, waxaanuu aabihii geeyay xarunta carruurta agoonta ah lagu xanaaneeyo. Walaalkii ayaa isku dayey inuu dilo William markii lacagtan uu ku guulaystay si uu lacagtaasi xaddaafka u dhaxlo, laakiin taa wuu ka nabadgalay William Post. Waxa kale oo iyana dacwad ku soo oogtay haweenay hore oo xaaskiisa ahayd, taas oo sida qisadiisan ka muuqata damac ka galay hantidaasi uu ku guulaystay ee lacageed. Lacagtaasi ayuu ku iibsaday doonyo iyo guryo, laakiin haddana habeen kasta waxa uu dayaarad u raaci jiray gobollada fogfog isaga oo doonayo inuu soo dalxiiso. Ugu dambeyntii sanadkii 2006-dii ayay lacagtiisa gebi ahaanba dhammaatay oo isaga markii dambe deyn lagu yeeshay. Ugu dambeynna sanadkii 2006-dii bishii koowaad 15-keedii waxa u dhintay wadna xanuun markii uu xasuustay maalmihii wacnaa ee uu lumiyey iyo deynta laga rabay, waxaana uu ku dhintay isagoo da'diisu ay tahay 66 sano. Dhegeystayaal, xubintaasuna waxay ugu dambeysay barnaamijkeeni Subax Wanaagsan. Intaynu barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmayno, waxaan diga tegaynaa codadka Salaad Maxamed iyo Saado Cali iyo heesta Berberaay.
Jacaylkan barbaarsheen bulaale aan ku koriyeen bartama hargeysiyo Burco uga odjaray. Jacaylkan Baarsheen bulaale aan ku koriyeen bartama Hargeysiyo Burco uga wadjaray. Boodhari agtiisiyo batalaale aan dhigay, boodhari agtiisiyo batalaale aan dhigay, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani. Boodhari agtiisiyo batalaale aan dhigay, boodhari agtiisiyo batalaale aan dhigay, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani. Hadalka yaanan badinine, amba beri samaadkii dooni buuxdaan bad kaga tegey. Hadalka yaanan badinine, amba beri samaadkii dooni buuxdaan bad kaga tegey.
Habeen baxay raacday beri shalay u soo celi kasta noqo badiyo webi bilihiyo xilliga garo. Habeen baxay raacday beri shalay u soo celi kasta noqo badiyo webi bilihiyo xilliga garo. Birkamaanada goynine dabeteebka bandhiye, birkamaanada goynine dabetelebka bandhiye, wixii kaaga, wixii kaaga, wixii kaaga soo baxaye, wixii kaaga, wixii kaaga, wixii kaaga soo baxa. Birkamaanada goynine dabetelebka bandhiye, birkamaanada goynine dabetelebka bandhiye, wixii kaaga, wixii kaaga, wixii kaaga soo baxaye, wixii kaaga, wixii kaaga, wixii kaaga soo baxaye. Barashada labow dhigo quruxdana isha bogo dookhaaga beretemi. Barashada labow dhigo quruxdana isha bogo dookhaaga beretemi.